War degdega: saraakiisha beesha Hawiye ee ku heybta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hortagay hub uruursi iyo waxyaabo kale oo ay isku dayayeen, waxaana dhibaatadan hadda wajahaya baa la yidhi madax uu ku jiro Senator Muuse Suudi Yalaxow, Jenaraal Sani Cabdulle Gaab iyo saraakiil kale oo ciidan, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya amare ay soo rogtay lagu sheegay in degmooyinka Balcad, Afgooye, deegaanada Maslax, Siinka Dheer, Ceelmacaan, Gubadley iyo dhammaan waqooyiga Muqdisho iyo meelaha laga soo galaba aan laga ogolayn inay soo galaan saraakiil ciidan oo hub wadata. Haddaba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amnigeeda aad ayaa loo adkeynaya dowladdu, maadaama bishii May la gaaray oo markaasi maalmo kooban xukunka ay ka harsan tahay, aadna ay isu hayaan madaxda dowladda iyo mucaaradka oo ay sheegeen inuusan doorasho u socon Xasan Sheekh. Waxaa mar kale qarka loo saaran yahay badbaado qaran. Haddaba Muuse Suudi iyo raggan kale 24 saac ayay u qabteen Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa laleeyahay, xilli waqooyiga caasimadda, gaar ahaana Gubadley, lagu arkay dhaqdhaqaaq ciidan, gaadiid birta culus, dabaabaad, cabdibilayaal iyo rag dhallinyaro ah oo hubaysan ayaa lagu arkay, sida xogta aanu helayno ay xaqiijinayso. Haddaba ciidankaasi waayo yaysa ka amar qaataan? Madaxweyne Xasan Maxamuud same yahay nin lagu cabsi geli kara badbaado qaran? Sidii Madaxweyne Farmaajo 2021, badbaado qaran Xasan Sheekh ma ka adkaan karta oo ma yahay nin isagoo Muqdisho joogo, reer Muqdisho ah, markaasi badbaado qaran loogu cagajuglayn kara ama looga adkaan karo? Sidoo kale ciidankan la duldhigay baraha kontarool oo booliis, nabad sugid iyo milatariba leh ee lagu diidan yahay in gudaha caasimaddu ay ciidan soo galaan, amarkaa waayo cidda bixisay? Taliska booliiska ma kan milatariga mise kan nabad sugidda? Warbixin iyo macluumaad dheeraada ayaan ku hayaa ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka soconayo. Mucaaradkii maanta afka ayay furteen, si ba'an ayayna u weerareen Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaaba ugu daraa Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha kabaha la dulmaray iyagoo aan waxba u reeban. Xitaa ma aysan xeerin siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Hadallada qaar waa layska dulmaraa ee gunta hoose looma galo. Birta ayay ka asleen Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta, si ba'an ayayna u dhaliileen. Khudbadahoodana waa aan ku hayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biiri channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka kan like saar, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mowduuceenna waxaan ku bilaabayaa saraakiisha jilba culusta ah ee beesha Hawiye, sida Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde ama Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ninka lagu magacaabo, ee Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo kuwo kale oo beelaha Abgaal iyo Habargidir ka soo jeedo ayaa kulamo aan inaba caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saarayay waxa laga yeelayo habxukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyada oo xilka laga qaadayo taliyayaasha amaba laga qaaday taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ee degmooyinka Dayniile iyo Gubadley, kadib amar ka soo baxay madaxtooyada oo Madaxweyne Xasan Maxamuud cabsi xoogan uu ka qabo beelaha Harti, Abgaal iyo Mursade inay badbaado qaran hogaamin karaan. Cabsi weyn ayuu dareemayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana xogtu ay leedahay raggii Garasbaaley, Dayniile, Hiliwaa, Kaaraan, Gubadley, Yaaqshiid iyo meelaha caasimadda ciidanku ay ka soo galaan ee badbaado qaran laga og, meelaha oo dhan taliyayaashii booliiska iyo nabad sugidda ayaa xilalka laga qaaday isku haleyn aan lagu qabin dartood. Waxay ka soo jeedaan beelaha Harti, Abgaal iyo Mursade, waxaana taasi lagu micneeyey in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu aada uga baqayo beelahaas, islamarkaana uu isleeyahay waxaa suuragala inay dagaal galaan. Sanay Cabdulle iyo raggan kale ee xanibaada iyo xayiraada xilka qaadistaba la isugu darayo waxay ka mid ahaayeen raggii tiknikada maalin cad soo geliyay Muqdisho. Xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid ayuu Sanay Cabdulle ka soo geliyey ciidan aada u badan 2021-kii, weliba iyadoo lagu jira bishii Ramadaan ee Maarso bartamaheedii. Maalinkaasi Muqdisho xaalkeeda way cakirneed, dad badan way barakaceen, cabsi laxaadle ayaa magaalada ka jirtay. Mar kalena midii oo kale ayaa laga cabsi qabaa oo waxaa leeyahay waxaa suuragala in mar kale arrinkan uu dib usoo laba kaclay. Madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo taa ka foojigan ayuu qaadayaa baa layidhi tallaabooyin oo markaasi ku xakameynayo amniga, islamarkaana saraakiishan uu markaasi xilalka uga qaadayo. Sanay Cabdulle iyo dadka la midka ah waxaa la yidhi sababta xilka looga qaadaya waxay tahay islamarkaana ciidanka looga yareynayo in aysan caqabad ku noqon habxukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud. Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow qeyb ayuu ka yahay baa la yidhi arrinkan. Haddaba maxaa dhici kara?
Intee buuse ku dambeyn doonaa xaalka? Barnaamijkeenna waxaan kusoo gabagabeynayaa laamaha ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay diiradda saarayaan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka koontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho oo dhan, si looga hortago in magaalada la soo geliyo ciidan carqaladeyn amni oo la xiriira arrimo siyaasadeed ka sameeya gudaha. Waxa laga baqaya horta waa military ee ma aha booliis ama nabad sugid. Cabsida ugu weynna waxa laga dareemayo xilligan waa ciidanka markaasi militariga ah ee birta cuna ee ka yimaada furimaha dagaal. Booliis ma aha oo nabad sugid ma aha waxa laga baqayo. Eelawareedyo xilkasa ayaa sheegaya in taliska ciidanka booliiska oo Khamiistii shir ku yeeshay Muqdisho ciidamo dheeraada ay geliyeen koontaroolada ku yaal ama ay geeyeen koontaroolada ku yaal banaanka magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu xoojinayo ciidamadii hore ee ku sugnaa goobahaas. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha booliiska sidoo kale ciidamo cusub ay geeyeen meelo ka mid ah degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo deris la ah gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi oo loo yaqaan Diyaano ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen saraakiisha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa saraakiisha faray inay adkeeyaan ammaanka baraha koontaroolada, islamarkaana gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxaya ay mariyaan habraac amni si looga hortago khatar kasta oo lid ku ah xasiloonida, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska ee Soomaaliyeed. Taliya Asad Diyaano ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay dhankooda ilaaliyaan nidaamka xog wadaagga ee u dhexeeya laamaha amniga, kaas oo kaalin muuqata ka qaatay ka hortagga falalka ka dhanka ah nabadgelyada. Waa inay isku xirnaadaan baa layidhi booliiska, awaamiirta si cad loo kala qaata, lagana hortaga wax kasta oo amniga liddi ku ah. Waxaa loola jeedaa qaraxyada, argagixisada, burcadda, ciidanka Badbaado Qaran raba ee militariga iyo nooc walba oo amniga dhibaato ku keeni kara waa in laga hortaga. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid markaasi looga sii hortegayo dhaqdhaqaaq ciidan kasta oo siyaasiyiinta mucaaradka ay sameyn karaan kana sameyn karaan magaalada Muqdisho, maadaama marar badan ay ku hanjabeen in ay markaasi rabshado dhici karaan haddii la gaaro May 15-keeda. Laakiin maanta mucaaradka Soomaaliya oo Hotelka Jaziira ee Muqdisho ku siray waxay si cad u sheegeen, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuurba uu sheegay, muqaawamo nabadeed in Xasan ay xilka uga tuurayaan, tabar badanna uusan lahayn, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmahan kulamo ku lahaa Muqdisho, iyagoo kaga arrinsanaya kulamadooda tallaabada ay qaadi karaan haddii uu dhammaado muddaxileedka ay iyagu u arkaan inuu xaqa u leeyahay Xasan Sheekh oo ay tirsanayaan kuna eg 15-ka May ee sanadkan, oo hadda Meyba ay markaasi bilatay oo 2 ilaa 3 ay sii marayso. Mucaaradka kasoo horjeeda muddo kororsiga ay u badan tahay inay sameeyaan ama inay saameyso dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud muddo kororsi kasta oo hal dhinac ah, waxayna ka caraysiin kartaa siyaasiyiintan aan la dhacsanayn hab xukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa intuba. Waxay dhowr jeer oo hore si cad u bidhaamiyeen in Xasan Sheekh aan laga yeeli doonin in sifo sharci daraa uu dalka kusii joogo, islamarkaana xukunkiisu ay ka hortagayaan, sida ay hadalka u dhigeen. Inkasta oo ay aada u yar tahay in mucaaradku ay helaan ciidamo u dagaalamo ama weerar ku qaada magaalada, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan qaadayn markaasi ama aysan qaadanayn wax fursad ah oo ay siiso mucaaradka, waxayna ka hortagaysaa suurtagalnimo kasta oo ah in mucaaradku ay isku dayaan in ay ishubeeyaan. Sidoo kale, inta badan shacabka Muqdisho, odayaasha beelaha Hawiye ayaa iyaguna kasoo horjeeda in rabshado markaasi lagu raadiyo xal, taasi oo sii wiiqaysa magaalada Muqdisho iyo nabadgelyada hadda ka taagan. Bishii Abriil 2021 ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda oo kala taageeraya madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwa taabacsanaa mucaaradka oo la baxay Badbaado Qaran, taas oo ka dhalatay muddo kororsi uu samaystay Madaxweyne Farmaajo. Rabshadahaas ayaa qasbay in Farmaajo uu ku laabto muddo kororsigii, islamarkaana uu aado doorashooyin dadban oo horseeday in uu markaasi la doorto, ama doorashooyinkii dadbanaa oo ugu dambeyn horseeday in Farmaajo dib loo doorto. Aan idhaahda ee raalli ahaado, waa in Xasan Sheekh dib mar kale loo doorto, Farmaajona looga adkaado doorashadii sanadaas dhacday.
Mar kale waxaa suuragal ah baa la yidhi ama la isugu biratumanayaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu xukunka waayo, mucaaradkuna ay isu baxaysanayaan. Maxaa dhici kara? Aragtidaada noo reeb saaxiib, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Ustaad Yabo, guddoomiyihii hore ee gobolka, sidoo kalena ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka Dhagaxtuur, xildhibaanka, guddoomiyihii xilka wareejinaya ee degmada iyo guddoomiyaha cusub, agaasima Guuleed, Maamo Jawaahir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee meesha joogta oo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka iyo bulshada degmada Gubadley bay isugu jirta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan laba fariin oo ay xambaarsan tahay inta aan ka fahmay ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Fariin waa fariin waxqabad. Wax kasta oo ama meesha laga sheegay ama muuqaalka hadda documentary-ga laga arki karo ama degmada iyo muuqaalkeeda ay gudbinaysaba, marka la isku daro, munaasabaddu waxay xambaarsan tahay fariin waxqabad. Waa fariin waxqabad oo kasoo bilaabanaysa maalintii dadaalka in meeshan ay degmo noqoto lagu raadinayay maalinta uu soo bilowday. Waa fariin waxqabad oo haddaad fiiriso degmooyinka gobolka Banaadir ku yaala ay adag tahay ama ay dhif tahay inaad degmo kale ku aragto. Aniga markhaatiyaa ka ahay. Waxaasoo dhan marka waxaa ay marka la isku soo ururiyo ka dhigan yihiin inay markhaati ka yihiin waxqabadka guddoomiye Kaalibey, in meel aan degmo ahayn inuu dadaalkeedii inta soo bilaabo ay degmo noqoto oo ay maamul ahaan keliya degmo u noqono, transformation ama isbeddel dhaba oo facility-gii iyo maaragtay adeegyadii dadka u baahnaayeen iyo dhismayaashii iyo xafiisyadii wixii oo dhan oo diyaarsan inuu maanta ka tegayo xafladdaas aadka u qiimaha badan uu ku sagootinayo. Marka intaasoo dhan fariin waxqabad waaye, waa dhaxal iyo maaragtay kayd fiican uu guddoomiyaha uu ka tegayo. Sidoo kalena waa kayd degmada iyo dadkeeda ay wax ku leeyihiin, sababtoo aasaaska degmadan waxa uu markhaati ka yahay ama uu maaragtay ka tarjumaya iskaashiga maamulka iyo bulshada faa'iidada ay leedahay in meeshan degmo noqoto, dhisanto. Waa kaalintii bulshada iyo kaalintii maamulka oo isku tagta. Marka intaasba guddoomiye Kaalibayaa rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, ducada iyo niyad wanaagga iyo rajada loo muujiyo mustaqbalkana inaan sii adkeeyo oo aan dhaho xaqiiqatan inta ka qabatayaa caddeyn ku ah. Marka hadda la yidhi 5 sanoo joogo, marka ani lafteyda niyadda waxaa iska dhahay, war 5 sano haddii meel la joogo qofka iyo meesha waa isku ekaadaane, Ilaahay mahaddiis waaye haddii 5 sano kadib aad baxayso, shan kale iyo kuwo kasii badan oo meelo kale aad tagto aa wax ka qabataa kuu rajaynaa, sababtoo isbeddelka waa bilowga geedi cusub oo kale. Qof kastoo meel ka taga meel kaleo ka wanaagsan uu tagaa. Marka intaas waaye. Fariinta kale diraysa waxaa waaye fariin isbeddel iyo horumar. In maamul maamul kala bedelo waa in mar kale la cusboonaysiinayo spirit-ka iyo ruuxdii waxqabadka. Maamulka cusub oo imaanaya wuxuu la imaanaa qorshe uu rabay inuu meesha wax la dhigay uu kasii qaado. Waxay si guud uga tarjumayay in jihadaas isbeddelka ay magaalada Muqdisho aaday oo maamuladu inay isbedelaan ay calaamad u tahay waxa magaaladan ay rabto ah in ajendayaasha waxqabadka maamulada in lagu tartamo oo maamulba midka kale u dhiibo waxqabad, kan cusubna uu waxqabadkaas hore usii wado. Marka iyadana fariin kale waayo oo annagoo dhan aan ku dhex jirno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaashii, mas-uuliyiintii kale kulligood, fariintaas isbeddelka inaan qayb ka nahay iyadana aan rajaynayno inuu guddoomiyaha cusub u horseedi doono degmadan. Waxaan mar kale rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan dadka degmada oo runtii in meeshaan maanta la soo gaaro qayb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku dhiirigeliyo, ku booriyo inay maamulka cusub garab istaagaan si waxa badan oo la qabtay ay maaragtay hore ugu sii socdaan oo wax kasii badan loo qabto. Guud ahaan muuqaalkan quruxda badan oo halkan ka jiraana rajaynaya in magaaladoo dhan uu ka tarjumi doono oo horumar iyo wanaag magaalada Muqdisho oo dhan inay maaragtay kusii socoto oo la guuleysto. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.